Ugu dambeyn, diyaaradihii dowladda dalka Turkiga ayaa isaga huleelay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada khabrun caajil ama war degdega. Xogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa, kuna saabsan ama naga soo gaadhaya caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, oo maanta xaaladeedu ay kacsan tahay. Saddex xog oo muhiima ayaan idinka wadaa. Xogta koowaad oo ku saabsan ugu dambeyn diyaaradihii F-16 ayaa ka huleelay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa, iyo weliba banaanbixi oo dib loo dhigay. Maxaa soo kordhay? Xilima ama waktigee ama saacadee ayuu dhacaya? Iyo weliba dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka socda isla caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ay lambar kow ay ka tahay qaybo ka mid a xaafadaha, gaar ahaan xaafadda Dayniile. Iskoorkii u weynaa ayay saaka jebisay. Bal xogtaana iyadana waan idinka dabageen doonaa. Inta aynan u gudagelin, waa 10-ka bisha shanaad 2026-ka, kuna beegan maalinimo Axada. San horeyba idinkula wadaagay, walaal, waxaa soo socda maalmihii aad iyo aadka u farxadda midna, qof kastaana uu jeclaa inuu ka farxiyo caruurtiisa, dhar qurux badan, kaba qurux badan, welibana uu geeyo meelaha dalxiiska, meelaha ugu quruxda badan. Haddaba fadlan walaal, ka qayb qaado caruurta danyarta iyo weliba agoomaha, kana farxi sida kuwaaga oo kale inuu Ilaahay subxaana watacaala adigana kaa farxiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo intii ka farxisay, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waxaa jira dad ka qayb qaatay kana soo farxiyey. Dhammaantood aynu faatixada u marno. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimatayna Allaha u naxariisto, intii muruga haystana Allaha murugada uu ka dulqaado. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa u gudagalno xogteenna naga soo gaadhaysa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maanta oo bishu ay 10 tahay, waana bishii shanaad 2026-ka, waxaa loo ballansanaa inuu dhaco banaanbixii abid u weynaa geyiga Afrika inuu ka dhaco caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Hase ahaatee dib ayaa loo hakiyey kadib markii salaadiin ama waxgarad ama malaaqyo ay dhexda u xidheen oo ay gudagaleen. Bal haddaba inta aynaan u gudagelin, diyaaradihii dowladda dalka Turkiga laguna magacaabi jiray F-16 ayaa gebi ahaanba isaga baxay garoonka diyaaradaha ama magaalada Muqdishoba. Lama oga ilaa iyo hadda halkala geeyey, laakiinse warar hoose oo aan u helen ayaa sheegaya in ay ka baqeen in dagaal uu ku dhex maro halkaas mucaaradka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, kadibna la isla soo jiro halkaas iyo garoonka ama madaafiicda ama qoryaha culculus ee laysu adeegsan doono inay soo gaadhaan isla gudaha garoonka diyaaradaha. Sidaa daraaddeed safety ahaan ayaa meesha looga saaray diyaaradihii F-16-ka ahaa. Dhammaantood waa laga saaray wixii diyaarado dowladda dalka Turkiga ku fadhiyey ama joogay ama ku sugnaaba garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport. Ilaa iyo hadda lama oga in ay ku laabteen dalka Turkiga, in saldhigyo kale la geeyey oo weliba ka tirsan isla gudaha Soomaaliya. Waynu usoo yara noqon doonaaye, haddaba xogteenna ugu muhiimsan, halkee ayuu ku dambeeyey mudaharaadkii loo ballansanaa 7da subaxnimo? Ballanku shalayto waxa uu ahaa maanta in 7da subaxnimo banaanbixii abid u weynaa uu dhaco. Hase ahaatee shir jaraa'id uu qabtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba malaaq ka mida malaaqyada beesha Hawiye ayaa sheegay in 11-ka saacaddu ama 5 saac oo subaxnimo in uu mudaharaadku uu dhici doono. Halkee ayuu ka dhici doonaa? Waxa uu ka dhici doonaa garoonkii loogu magac daray Injineer Yariisow. Ilaahay subxaana watacaala janna firdowsa ha ka waraabiyo. Waa tahay, waxaan filayaa intaas inaynu isla fahanay. Mudaharaadku wuu qabsoomaya, waxa uuna ka dhacaya garoonka Injineer Yariisow, walowba hadeerto qaybo ka mid a magaaladu mudaharaadyo ay ka socdaan. Inta aynaan Dayniile iyo iskoorka ay xidheen aynaan u gudagelin, aynu xogteennan iyo garoonka banaanbaxa ka dhici doona aynu ku soconno. Shalayta dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Master Mungaab, ayaa soo saaray oo sheegay in garoonka Injineer Yariisow uu ka dhacayo mudaharaadku. Hase ahaatee mucaaradku way aqbaleen, way yeeleen, Laakiin saacadaha soo socdana waxaad maqli doontaan garoonkiina waa la diiday, sababtoo ah madaxda dowladdu ballan iyo wacatoona midna male. Haddaba kaba soo qaad lacalla haddii uu ka dhaco halkaas, yaa guulaystay? Ma arrintii mucaaradka iyo banaanbixii ay wadeen mise dowladda ayaa guulaysatay? Anaa haddaba idinka dabageyn doono. Mucaaradka ayaa guulaystay, sababtoo ah haddii garoonkaas la isugu tago iyo haddii lagu banaanbaxo magaalada waa isku mid weeye. Sidii aad horeyba u arki jirteen, hebel waa tuug, hebel waa sidan, dooni mayno kan, ma rabno, wixii oo dhan soo meesha lagama sheegayo. Wixii mudaharaad iyo qababax iyo qaylo iyo cay iyo aflagaado iyo wax walba oo ay dadkaas cadhaysan ay sameyn lahaayeen, haddii loo fasixi lahaa magaalada, soo halkanba kuma samaynaya. Ta kale, soo caalamka laga daawan maayo? Soo saxaafadii ma joogto? Soo cid kasta ma joogto? Soo lama arkayo in madaxweynaha haatan xukunka haya in la nacay? Soo lama arkayo inuu shacabkii uu dhibay? Soo lama arkayo inuu shacabkii uu barakiciyey? Macnaha dhibaatadii ay soo bandhigi lahaayeen haddii halkan lagu soo bandhigo, mar walbaba ceebta bannaanka ayay u baxday oo meel kasta way oolasaa, caalamka ayaa laga daawanaya. Beesha caalamkii biilka siin jiray soo ma arkaya? War dadkan haddii aadan qancin, annagu sidee ayaanu wax kugu sii taakuleen karnaa? Sidee ayaad xukunka aad ku sii hayn kartaa ayaa meesha taalla. Waxay dhaheen beesha caalamku muddoxileed kastaay waa 4 sano. 4 sano kastaaba marka ay dhammaato, waxaa caado ka ah Soomaaliya in doorasha ay dhacdo, madaxweyne kalena u yimaado. Waa tahay, qodobkeena saddexaad waa ka ugu xasaasisan uguna cajiibsan. Reer Dayniile iskoodhkii labaad ayay xidheen. Iskoodhkii koowaad waxa uu ahaa inay deegaankooda, waa Dayniile ama Warladhiska, ay ka difaacdaan cagafta iyo gaadiidka dagaalka. Maantana iskoodhkii u weynaa ayay xidheen. Banaanbixii abid u weynaa ayaa halkaas iyo Dayniile ka socda. Iyaga ayaa ugu horreeyey oo weliba isu soo banaanbaxay. Weli banaanbaxoodii iyagu wuu socdaa inta laga gaadhayo 11-ka. Howlahooda way sii wadanayaan. Hadhowto waxaaba laga yaabaaba marka garoonka la isu tago oo la soo dareerayo ama la sii socdaba, shacab cid celin kartaay ma jirto. Waadna arki doontaan mudaharaadkaasi xadhkuhu goosanaya, garoonka keliya kuma ekaanayo. Wakhti xaadirkan aan idinla hadlayo, degmooyin kale ayuu hadda banaanbaxo ayuu ka socdaa, waa laysu soo banaanbaxaya. Xaaladuse waxaa laga cabsi qabaa waa hal arrin keliya, inay faraha ay ka baxdo, sababtoo ah mucaaradku ma aaminayaan ciidamada. Waxay ka baqayaan mishin iyo asasinooyin iyo weliba shaamshutaro in la toogto, kadibna loo dhex raaciyo oo la yidhaahdo fowdadii iyo qalalaasadii iyo mudaharaadkii ayay ku dhinteen. Ilaa iyo haddana lama garanayo cid dishay ama cid ka dambaysayba. Saa daraaddeed ciidamo ayay wataan. Ciidamadii dowladduna waxa ay sheegeen in iyagu ay nabadgelyada iyo wax walba ay sugayaan. Mucaaradku ma aaminayaan ciidamada Xasan uu soo diray, sababtoo ah ninaad ishaysaan, ciidamaan kuu soo diraya, aniga ayaa amnigaaga sugaya. Hadda doqon uunbaa yeeli lahaa ama qof cilaaja uunbaa arrintaas yeeli lahaa, laakiinse qofna ma aaminayo. Ciidamo ayaan kuu soo diraya, ha ku kaxeeyaan hana ku soo celiyaan, runtii wax dhici kara ma aha. Haddaba mucaaradku ciidamadii abid ugu tirada badnaa ayay la soo baxeen iyagu. Laakiin arrinta la isweydiinaya ayaa ah diyaaradihii dagaalka ee F-16 ee dowladda dalka Turkiga halkee ayay aadeen? Ma waxa ay ka qayb qaadan doonaan inay garab siiyaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ay la kala saftaan, mise gebi ahaanba sidaas ayay waddankoodii ugu laabteen inta ay xaaladdu ay ka degayso, kadibna ay soo laabanayaan? Bal haddaba daawadow, adigana maxay kula tahay arrinta maanta? Diyaaradaha F-16 oo baxay, mudaharaadkii oo weliba 11-ka laga dhigay, haba laga dhiga ma xumo, garoonka Injineer Yariisow ayaa laga dhigay. Ma kula tahay in mudaharaadkaasi uu xadhkaha goosanayo haddii la gaadho 5 saac? Bal fikirkaaga waa noo muhiim, commentiga hoose nagula soo wadaag. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tani tiri ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.